Dumarku waxay wax ku jeclaadaan waa dareen. Waa sababta khiyaanada dumarku ay uga xun tahay tan ragga. Labaduba waa khiyaano, laakiin tan dumarku way ka kharaarta oo ka xun tahay tan ragga. Sababtuna waxa weeyaan, qof dumarihi inay nin isu dhiibto waxay ku timaadaa dareenkeeda, iskama timaado. Kama hadlayno gabar jirkeeda ka ganacsanaysa meeshan, waxaan ka hadlaynaa sida kale. Inay qof dumarihi nin isu dhiibto waxay ku timaadaa dareenkeeda. Saa darteed iyaga khiyaanadoodu meesha ay 100% salka ku haysaa waa qalbiga. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa intaasoo dumara intuu la kulmo, laakiin hal mid buu caawa u hooyanayaa oo ka baqaya, taasoo hadday wax ogaato waa u dhammaatay noloshiisu. Markaasay qasmi, markaasuu murugo iyo adduunyada wuxuu geli mugdi. Waa xaqiiqo runoo jirta. Haddaba marka ay gabadhu heerkan taagan tahay, waxa ay ka hadlaysaa waa dareenkeeda, rabitaan dhankuuma hayso. Maxaa marka la gudboon wiilkan iyo rag badan oo sidiisoo kale ah? Waa marka koobaadee, naftaada xoogga saar, meel iska soo bixi.